Weydiiya dadkuna hadee jeraale iyagaa isu fatwoodo, waxay iska yidhaahdaan xoolo xaaraana qofka ku xajiya xajkiisu ansixi maayo bay iska yidhaahdaan. Sax maa taas, wuu ansaxaya xajkiisu. Hadduu xado $10,000 xajka uu ka taga, xajkiisu waa ansaxaya.
Hayaay waryaa, wallaahi maalin kasta cilmi baa imaanaya. Sheekh Barbaraawi wuxuu taagan yahay haddaad xoolo xaaraana aad soo qaaddo waad ka xajin kartaa. Markaas jaanis baa halkaas kusoo baxay. Raggii dowladaha hogaamin way abanaa moogtahay nimayo rag aan aqaano oo shalay waxay haysteen aysan jirin, balse banaanada shaa nagula cabi jiray oo uun xaaladooda Ilaahay uun ogaa umbaa untay baxeen bay dowladda meel yar ka qabteen un. Markay dhowr bil, 3 bil, 4 bil ahayaanba xajkaa loo socdaaba, waa la dhaqaaqay reerkoodii dhan, gurya baa la dhisan. Ineenba meeshan hawl baa socota. Barbaraaga wuxuu kuleeyahay qofka haddii uu xoolo soo xado ama soo dhaco wuu ka xajin karaa. Wartaa hadday dhacdo waxaa wey dadka waa la wada dhici markaas looga xajiyaba. Bal isaga sheekh muxuu daliilsaday waan arkaynaa, bal aan wadno.
Ka qaad ka shaqeeyey kuwa iska daaya iyo cumradiisii way ansaxayaan. Xadista uu xoolahan xaday iyo isticmaalkoodu waa mid loo diido uu ku dambaabaya. Xajkuna wax la amray, xajkii iyo waxana wax kala baxsan weeye oo
Ha, marka sheekha wuxuu leeyahay qofka in acmaasha inuu xajiyo waa gooni, tan kalena waa gooni, way kala duwan yihiin. Haddii maxaa loo yiri man istadaaca ilayhi sabiilan, qofkii awoodo ha aado. Waayo xatooyinan awoodin malaha, ninkaas waa awoodi karaa xatooyadii, wax waa la xadi karaa, ninkaas lacag soo xadi karaa, gaari waa xadi kartaa, wax walbaa samayn kartaa. Tugnida markaas in la dhiirigeliyay noqon soo ma dhici karto. Maqa bal sheekhaan sii weydiino.
Dee xooluhu safarkuunbay u suurtageliyeen inuu gaadho meeshii lagu xajiyey, sooma? Laakiin xajku, acmaasha xajka uu samaynaya wixii la amray dee. Kacbaduu ku dawaafay, diyaaradda xoola xaaraanu ku raacay, laakiin kacbadu ku dawaafay. Kacbada inuu ku dawaafo ma khalad ba? Safiya Marwe dhexdooduu sacay, Carafuu tegey.
Laakiin taas sheekhow waa hawl kale weye, hawl kale wey taa iyada. Ee waxa laga hadlay waa gaaritaankooda, wax lagu gaaray, wasiiladaa wixii fududeeyey yaa laga hadlayay. Wasiiladaas xoolihii fududeeyey xaaraan wey. Marka taa waxay ka dhigan tahay inaad dadka ku dhiirigelinaysa laftirkaada in ay xaaraanta iyo xalaasha isku mid ay noqdaan oo laga xajin karo oo hawsha ay sii soconayso.
Wax saxa buu sameeyey. Marka isticmaalka xoolahana waa ku dambaabaya, waa ta nahyigu ku dhacay, waa jihatu nahyi, waxa loo diiday. Acmaashan uu sameeyeyna waa tii la amray oo way ka ansaxaysaa, wallahu aclam.
Marka sheekha wax adila nooma keenin, Sheekh Barbaraawi khayr laha siiye, hal adila ah, hal xadiis nooma keenin. Fikirkiisa buu noo xumbaariyey. Way banaan tahay Safiya Marwe in la dawaafana xaaraan ma aha, taasuu mataqana noo dariirsaday. Maca salaam, waa ka baxa. Haye, Sheekh Abubakar Maalin.
Waxaa muhima mar walbaba inaanu isku baraarujinno waa inuu qofku ka fikiro xoolaha uu ka xajinayo. Xooluhu waa xoolaha aad ka xajinayso oo lagugu dembi dhaafayo, waa inay noqdaan xoolo xalaal ah.
Sheekh Abubakar Maalin asaga wuxuu taagan yahay xoolaha aad ka xajinayso waa inay yihiin xoolo xalaala.
Xalaal ah oo laaluush aan kugu soo gelinin, oo bililiqa aan kugu soo gelinin, oo ribo aan kugu soo gelinin, oo beec xaaraam ah ummadda aad ku khiyaantay, iyo xoolo qishi ah iyo wax faygaho ummadda aad ka iibisay aan kugu soo gelin, waa inuu maalkaasi noqdo. Maalka aad ku xajinayso oo doonayso in Ilaahay kugu dembi dhaafo, oo doonayso in Ilaahay jannada Ilaahay kugu marti qaado, ka fiirso, ka fiirso. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha tayib laa yaqbalu ilaa tayiba." Ilaahay waa alla wanaagsan, wax wanaagsan mooye wax kalena Ilaahay ma aqbalo. Marka haddii maal xaaraam aad ku xajisay ee dariiq xaaraam ah aad ku soo shaqaysatay, ogaa waxa weeye dembi mooye wax kale maadan faa'iidin. Maradan haddii ay nijaasowdo, maradan hadday nijaasowdo, maxaa shardiga biyaha lagu mayrayo? Inay noqdaan biyo daahir oo nadiif. Laakiin biyaha maradan oo iga nijaasaysan haddaan ku mayro, ka waran biyo kaloo nijaasa?
Suurtagal ma.
Biyo kaloo nijaasa haddaan nijaas yidhaa waa ku dhaqahayaa, ka war, maxaa faa'iide? Nijaasta unbaan kororsaday. Marka adiga dembigan maadaama uu yahay wax nijaas oo dembiya aada xambaarsan tahay, waxa lagugu dembi dhaafayo waa inay noqdaan xoolo nadiif ee xalaal ah, waa inaad ku xajiso. Waxaa kaloo shardi ah dembigan faa'iidada intaa xajkan faa'iidada intaa laga aad ka helayso waa inaad u xajinayso alikhlaas lilah, Ilaahay dartii waa inaad kala jeedo, inaad Ilaahay ugu dhowaato oo Ilaahay uu kugu dembi dhaafo oo Ilaahay uu jannadiisa kugu marti qaado. Ilaahay mooye cid kale waa inaadan uga rabinin abaal iyo ajir.
Sax.
Laakiin haddaad u xajinayso waa xaaji ha lagu yidhaaho, xaaji hebel iyo xaaji hebel ha lagu yidhaaho, ee magac iyo weji bini aadamka aad uga raadinaysid, wax faa'iido ah iyo wax ajira iyo wax khayrood ka helayso ma jiraan ilaa Ilaahay cadhadiisa mooye.
Xaqiiq.
Maxaa yeelay cibaadadu haddaysan ikhlaas lahayn oo dar Ilaahay aan loo samaynaynin, faa'iido lagama helo, ajirna lagama helo, adiga unbaa ku khasaaraya mooye. Walidaalika xajka, walaalayaal, wuxuu ku waajibaa qofkii awooda. Ilaahay waa raxiim, addoommadiisa Ilaahay uu u naxariistay. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Nafta waxaan taagteeda iyo tabarteeda ahayn Ilaahay kuma waajib yeelo. Ilaahay xajka wuxuu ku waajib yeelaa keli ah qofkii awoodi kara. Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila.
Man istataaca ilayhi sabiil.
Ilaahay wuxuu yidhi xajku wuxuu waajib ku yahay man istataaca ilayhi sabiila, qofkii kari kara, qofkii tabar haya, qofkii hantida iska bixin karaya qarashka oo diyaaradda lagu raacayo, lagu sii raacayo, iyo cuntada meesha uu ku cunayo, iyo noloshiisa inta uu maqan yahay, iyo dadka uu ka tegayo biilkoodii, intaas qofkii haysta ayaa xajku waajib uu ku yahay.
Sax. Sheekh Abubakar Maalinna waad dhegeysateen kolley labada culimo mataqana way hadleen. Nin kastana fikirkiisa ayuu ka hadlay iyo adiladii isaga uu adeegsanayay. Marka nagama aha annaga cay iyo fadeexeen culimada waxaa weeye shay diini ah in annagaan faafinayno. Culimadii yaan loo gafin, yaan la caayin. Culimo diintay xumbaarsan tahay, diintay ma taqaannaa hayaan, waa in looga dambeeyo. Haddaad culimada caydo waxaa weeye acmaashaada ma taqaannaa khatar bay geli, acmaashaada khatar bay geli. Marka waxba ha ka sheegin culimada, waayo waxay kuu sheegaan iyagu waa diin. Diinta markii laga hadlayna waxaa weeye nin kasta adile iyo wuxuu haystaa meel uu cuskanayo haystaa. Waa mahadsantii, muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.